Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga, maxaa ka cusub kooxdada, akhbaaraadka ugu dambeeyey ee maanta laga qorayo ama laga soo warinaya kooxdada baan wax kaaga tilmaami doonaa. Cayaaraha caawa dhacaya oo ay ku jiraan Barcelona iyo Valencia. Barca hadda haddii ay caawa lumiyaan ku guuleysiga Del Reyna, markaa xaalku iyo xilli ciyaareedku Barcelona niyajab buu sii noqon doonaa, iyadoon ognahay ceebtii kasoo raacday Liverpool. Xitaa hadduu odagu caawa koobkan gacanta ku dhigin, xataa rajadiisii bahalkii Ballon d'Orku ahaa meeshuu ka bixi karayaa, wallow kaasu laga yaabo inuun qaadin inuu qaadaba, laakiin inuu caawa koobkan qaado muhiim bay odagu u tahay. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa warar kaloo sportiga ku saabsan, De Ligt oo cadeeyey inuu rabo kooxda Manchester United ama uu jecel yahaba kooxda inuu kusoo biro, Messi oo u muuqday inuu iska diiday Griezmann inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Barcelona, sidoo kale Messi oo ku guuleystay kabta dahabta Yurub oo dhan, Master Leo hambalyo Mbappe oo abaalmarinta lagu garaacay, iyo arrimo kale oo aad u xiiso badan ayaanu eegi doonaayo. Bal warkii oo faahfaahsan. 10-ka habeenimo caawa waa Barca iyo Valencia, waana kulan ka tirsan Del Rey. Xilli ciyaareedku Barcelona La Liga bay gacanta kusoo dhigeen, niyajab baa kasoo gaaray Champions League. Caawa waxay tahay inay madaxa ku degsadaan koobka kanu ee Del Rey ee finalku la ciyaarayaan Valencia oo ah koox faraq ah oo dhib badan baryahana. Valencia Valenciyadeedii ma aha, Valencia adag bay noqotay baryahanu. Ugu xilli ciyaareedkan Pique wuxuu yidhi waa kooxdu aanu xilli ciyaareedkan hore iyo gadaalba bareejaanu la galnay, aanu ka badi weyn uu yidhi. Valencia waa kooxdu labadii ciyaarood baanu ka badi weyn Pique leeyahay. Waxaanu tahay uu ku muujinaya in Valencia ay tahay sanadkan koox aad iyo aad u adag. Marka Valencia iyo Barcelona caawa Del Rey way ku tartami doonaan. Kolleyba haddii xataa ay Champions League lumiyaan, inay sanadkan laba koob ku dhamaystaan cimad kutuur bay Barsha u noqon doontaa, laakiin koobkan uu caawa laga sii qaadaa xaalku waa sii isbedeli karayaa oo sii xumaan karayaa. Waan arki doonaa caawa 10-ka habeenimo Barcelona iyo Valencia cidda koobka ku guuleysato, laakiin caawa xaalku ma fiicna, xaalka ma fiicna reer Barshow. Cusmaan Qabaar ma joogo, Suarez ma joogo, Stegen ma joogo oo waa dhaawacan yihiin. Waxa ka Coutinho shaki baa ku jira. Waaryaha Barshow, caawa xaalka waa xun yahay. Kolba Messi habeen habeenna waa iska yaro dhumaaye, odagu caaw idinka sii dhumo meeshiina Cusmaan Qabaar lagu haynin oo aan Suarez joogin oo aan goolhayi fiicna idin joogin oo Coutinho shaki ku jiro, wallahi xaalku caawa idinku xun yahay Barshow. Kolba kan haddii laga qaada xataa caawa dadku qaar Barshow waxay leeyihiin warkan hana laga qaado, Valverde laga racdaynay ku war Valverde waa joogayaa, koobkiina inaad weysaan Valverdigna ha joogo. Dadka qaar Barsho waxay leeyihiin mataqaanaa, war Maxamed Qadarow, war hana laga qaado koobkan, Del Reygu hana laga qaado, maxaa yeele waxaan rabnaa bay leeyihiin Valverde inuu naga tago, ninkaas sanka dheerle waa joogi rabaa, adile ku taala mooyaane. Messi wuxuu yidhi ha joogo. Messi oo madaxda ugu sareysay meesha wuxuu yidhi war macalinku ha joogo yidhi shalay, madaxweynihii kooxdan wuxuu yidhi ha joogo, marka koobkiina ha idin dhaafo, sandheer Valverdina xagaga dambe ha idin yimaado, waryaa koobkiina u dagaalama caawa. Marka caawa waa kaayo Messigii oo caawa sii fariistaa. Kolba odagu mararka qaar waa kacaya, marka qaarna waa dhumaa. Anu waa kuu sheegay dabeecadda Messi, habeen waxaa jira uu lumayo sida habeenkii Rome iyo sidii habeenkii Anfield, habeenna waa habeen uu kacsan yahay oo sidii Camp Nou oo kale. Marka waanu arki doonaa caawa waxa meesha ka dhaca. Barca iyo Valencia waa finalka Del Rey. Wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa shalay markii ugu horeysay ayuu shir jaraa'id ka soo muuqday tan iyo sanadii 2015-tii. Messi ma aha nin looga bartay inuu saxaafadda hor yimaado oo uu shir jaraa'id qabto, ma aha. Ninkaas gaaban wuxuu ku leeyahay aniga banooniga un baan garaaca mooyaane warwar kama gaaro. Ase warkiisu waa cad yahay, wuxuu ku leeyahay anu warwar iyo kama gaaro iyo saxaafad la hadal iyo warbaahin la hadal iyo wariyaal la sheekayso ama wax u sheeg sheeg lama kama hayo, waxaas ma fahmayuu leeyahay. Anu geedkaas la ariy un baan ka shaqadeedu tahay uu leeyahay. Marka odagu fursadiisu xataa inuu ku lumi ma rabo inuu warbaahintu la hadlo. Shalay odagu saxaafaddu fariisidaan warbaahintii warbixinada hore idinku soo sheegayo, waxaanay ahayd markii ugu horeysay Messi tan iyo sanadii 2015-tii uu saxaafadda soo hor fariisto oo uu shir jaraa'id ka qayb galabay ahayd. Marka shalay warka waa weynaa, marba haddii odaga loo wacay warka jiray shalay war weyn uu ahaa. Haddaba muxuu ka hadlay Messi? Waxay uu hadda ka hadlay shalay ee uu shirka jaraa'id laf u fariistay ayaan wax kaga tilmaami doonaayo. Shalay warka waa weynaa, Messi oo shir jaraa'id soo fariisanaya tan iyo 2015-tii, warka uu soo wado iyo webiga yaaweyn buu warka ahaaye. Messi waxyaabo badan buu ka hadlay ceebtii kasoo gaartay Liverpool ayuu isagoo ka hadlay wuxuu yidhi. Waxa uu sheegay wixii ka soo gaaray gagada Anfield iyo Liverpool ka soo gaaray ilaa hadda isaga iyo ciyaartooyga Barca madaxooda ay ka yeerayaano guuldaradaas ceebteeda madaxoodu inay weli ay ku jirto ay ka yeerayso. Waxaanu cayaarnay, buu yidhi, kulan aad u xun, waxaana la reebayaa oona laga badinaya, uu leeyahay, 2 sano annagoo saddex gool horayna.
Way ka duwan tahay weli mid koobkii adduunka Jarmalku inaga qaadayeen annagoo Argentina buu leeyahay, way ka duwan tahay mida tanu, maxaa yeelay mar walba annagoo saddex gool haysana ayaa haddana la reebaya, uu leeyahay Messi. Wallahi, wallahi waa runtii, macquul ma aha. Koob adduun ma ogta, waa final hal ciyaarood ah, laakiin mar walba adigoo saddex gool horeeya haddii Champions League lagaa reebayo, wuxuu leeyahay Messi, waa waxaanan caadi ahayn, waa wax masiibo buu leeyahay weyn oo aan wax laga qaban karin. Waa sanad walba saddex gool ay horeeyaan, sanad walba ayagoo saddex gool leh ayaa la reebaa, sanad walba ayagoo saddex gool haysto ayaa la reebaa. Marka wuxuu Messi ku leeyahay inaanu saddex gool 2 sano ku hogaamino haddana laga reebo Champions League wax la aqbali kara maahan buu leeyahay. Waxaanu haysanay labada sano oo fursad aan Champions League ku qaadi karnay, waanu luminay. War waxaa la yidhi Messi oo maradaa kaa dhacday, waxaad ballan qaaday sanadka in Champions League aad ku soo celinayso Camp Nou, maanaanu dhicinay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi anu ma ballan qaadin middaa, anigu ma dhihin, kaliya waxaan idhi buu yidhi, waxaan idin ballan qaadayaa inaan wax walba u sameeyo sidaan koobka kusoo celin lahaa buu yidhi. Waxaan wax walba u samayn doonaa buu warka ahaa, isku dayi doonaa buu ahaa, ma ahan buu yidhi, laakiin inaan idin dhahay waan keenayaa ilaa bilaa waan keenayaa. Odagu waa ka gambaday middaa, laakiin taageerayaashu waan raaligelinayaa buu leeyahay. War ka waran baa leeyahay Valverde. Wuxuu leeyahay guuldaradii nagu dhacday Valverde isagu masiib umaanu hayn buu yidhi. Wixii meesha ka dhacay kulli fidni cindigil annaga u wacnayn buu yidhi. Ciyaartooga ayaa sabab u ahaa guuldaradii dhacday, ma ahan eedeeda dusha laga saariyo tababaruhu, annaga ayaan dusha iska saarin, annaga ayaa qaladka leh. Waxaana jeclaabi lahaa buu yidhi sanadka dambe inuu Valverde shaqada sii wato. Sanadka hore waxaan ku guulaysanay laba koob, haddana weli waxaan haysanaa wuri fursad aan laba koob ugu guulaysano. Macallinku shaqo fiican buu qabtay, laguma eedeyn karo wuli guuldaradaas kulanka Liverpool, annaga ayaa eed iskalu leeyahay. Marka Messi xataa wuu taageeray Valverde oo horena madaxweynaha Barca u taageeray Valverde. Marka sardheere Valverde sanadka dambe waa idin sugaya, reer Barcelona, Valverde sanadka dambe waa idin sii joogayaa, saa ula socda. Marba hadduu Messi cumada ku tuuray raacdes ma jiro. Mar la weydiiyey Messi haddii laga dulqaadi karo kabta dahabta ee Yurub ee Mbappe ka dulqaadi karo, wuxuu Messi yiri sida daacadda markaan u hadlo kama fikirayo ku guuleysiga kab dahab iyo kab Yurub oo dhan, kuma fikirayo. Waxa madaxii ka yeeraya wuri ilaa hadda tii Liverpool. Marka mar uu shalay la weydiiyey haddii uu ka fikirayo ama uu ka cabsanayo Mbappe abaalmarintu ka qaadi, war waxaas uu kama fikirayo leeyahay, hadduu rabo ha iska qaato, kama fikirayo leeyahay. Daacadda sidaan idinkala hadlo abaalmarinta taa inaan Mbappe ka qaaday in kale kamaba fikir uu leeyahay. War Liverpool baa maskaxdeeda ka buuxda uu leeyahay, qaraacinkii Liverpool baa maskaxdeeda ka ku weyn buu leeyahay, wallow mar dambe uu Messi ku guuleystay Mbappe laga qaaday. Sidoo kalena Messi ayaa si cad ugu gaabsaday oo u muuqday inuu diidayo Griezmann in kooxda la keeno. Ar Barcelona ma joogtiino yaa anu shalay idin sheegay intaad isku wareersantihiin ood leedihiin manoo imaanayo iyo ma rabno iyo ma doonayno. Waxaan u malay ninkan in ka dulqaado. Messi sanadkii hore mar wax laga weydiiyey in Mbappe, yacni Griezmann, mar wax laga weydiiyey hadduu kusoo biro Barca, wuxuu yiri aad baan u jeclahay isaga, waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican waqtiga kan ayuu yiri. Sanadkii hore wuu amaanay, laakiin shalay mar la weydiiyey haddii Griezmann uu kooxda kubadda cagta Barca imaanayo ayuu yiri ma rabo inaan fikirkayga ka dhibto midda taha. Taas waxay ka dhigan tahay marka Messi xataa uu uma muuqdo inuu ku qanacsan yahay in Griezmann kooxda la keeno, sababtoo ah waxay reer Barca ka caraysan yihiin sanadkii hore ninkan kusoo biri lahaa kooxdu wuu diiday. Bal nin sanadkii hore na diiday muxuu hadda noogu imaanayaaba meeshu taalla. Marka Messi in uu shalay si fiican ugu hadli waayey arrinka Griezmann, uu yidhi ma raba inaan ka hadlo, taas waxay ka dhigan tahay xaaladda Griezmann way xun tahay. Barca waxaa laga yaabaa Griezmann inayba qaadi kari weydo. Odaygiiba haddaan cumada shalay tuurin, sanadkii hore wuu faraxsanaa, wuxuu lahaa Messi Griezmann, wuxuu lahaa Messi wuxuu sanadkii hore Griezmann ha nagu soo biro, wuuna anfacayaa, waa mid kamid ah ciyaartoyga ugu fiican waqtiga. Laakiin sanadkan markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi war kama hadlayo mida taa. Marka xaalka waa xun yahay. Marka hadalkan waxaa laga turjuman karayaa warkii ahaa qolka Barcelona ama ciyaaryahanada Barcelona way ka soo horjeedaan Griezmann in la keeno ayuu warkan ka turjumayaa. Marba hadduu yiri Messi kama hadlay arrinka uu diiday, taas waxay ka dhigan tahay warkii ahaa Barcelona ciyaartoygooda way diidan yihiin Griezmann ayuu taasu markay cadaynaysaa. Ariyaha Griezmann idima soo socdaan malaynaya. Dhan kale Messi hambalyo, wuxuu shalay ku guuleystay xidiga ku guuleystay jaa'isada xidiga sanadka, no waa abaalmarinta kabta dahabta Yurub oo dhan. Waxaana markii ku guuleystay markii lixaad buu ku guuleystay Messi oo Mbappe ayaa kusoo xigay. Mbappe xalay kooxdiisa waa cayaartay, waaba la garaacay biish iyo gool badan, saddex gool baa lagu dhuftay, 3 gool iyo gool baa lagu dhuftay Mbappe oo laga rabay shan gool inuu dhaliyo si Messi ugu qaado kabta. Kaliya hal gool buu dhaliyay xalay. Taas waxay ka dhigan tahay marka Messi ayaa ku qaaday goolinta tan Yurub oo dhan kabteeda, 36 gool 34 ciyaarood u ciyaaray. Marka Messi ayaana sidaa ugu guuleystay kabta dahabta Yurub oo dhan ama kabta dahabta Yurub oo dhan. Waa sida ninka ugu goolasha badan horyaalada Yurub oo dhan buu Messi ku guuleystay xalay, markii lixaad ayuu ku guuleystay kabta tanu dahabka ah, waana inka badan cayaartooy kasta. Mbappe kusoo xigay xalay, halkoo gool buu dhaliyo, sidaabaana looga qaaday. Marka taa waxay ka dhigan tahay Messi inuu markii lixaad ku guuleysanayay jaa'isada tan ee weyn, waana sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo Messi ku guuleysanaya kabta dahabta ee Yurub ninka ugu goolasha badan oo dhan, waana markii 11aad oo xoryaalka La Liga si xiriir ay ugu guuleysanayaan cayaartooyga ka ciyaarta kabtan dahabta ah.
Baryahanba kabtan dahabta ah halka La Liga ciyaartoyga ka ciyaara qaata 11 sano xiriira. Kabtan dahabta waxaa qaadanaya ciyaaryahanada ka ciyaara La Ligu. Messina sanadkii saddexaad xiriir buu hadda ku guuleysanaya abaalmarinta. Baryahanba Messi iska haysta. Sanadkan kii kori asagaa qaatay, sanadkii kori asagaa qaatay, sanadkan asagaa qaatay. 3 sano lasoo dhaafay Messi ayaa ku guuleysanayay kabta dahabta, ninka Yurub dhan ugu goolasha badan. Ka waran ninkan ujeedana? Waa ninka ciyaarta dhan ku xaragaynaya. Ma ahna xataa ninka weerarka iska taagan ma ah, waa ninka cayaarta sharxaya, baasaya, dhiibaya, dheedheelsinaya kooxdu, dhalinaya. Saasay tahay haddana waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Waa 3 sano xiriir ayuu Messi yahay ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Ogowna 11kii sano u dambeeyey abaalmarintan si xiriira waxaa ugu guuleysanayay ciyaartooyga ka ciyaara La Liga. Cristiano Ronaldo iyo Luis Suarez ayaa ku guuleystay abaalmarintan 2004-tii oo la kala siiyey kabtatan kadib markay isku gool noqdeen. Cristiano Ronaldo ayaa ahaa cayaaryahankii ugu dambeeyey oo aanan ka ciyaarin horyaalka Spain ee abaalmarinta ku guuleysta. Markaasna wuxuu 31 gool kasoo dhaliyay Premier League 2007-dii. Ninka Portugal ayaa ku guuleystay kabtatanu afar jeer, halka Messi ku guuleystay tira lix jeer ah. Weli Messi wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee abaal ninkii labaad ugu da'da weynaa ee abaalmarinta ku guuleystay. Isagoo 31 sano jira ayuu Messi abaalmarinta ku guuleystay ee ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan, isagoo hadda jira Messi 31 sano, 11 maalmood, 11 bilood iyo 25 maalmood. Waxaa keliya ka horeeyay isagoo qaarow ah ama da'weyn abaalmarinta ku guuleystay Hugo Sanchez oo Messi ka weynaa bil iyo biyu, yacni bil iyo maalinba. Marka Messi wuxuu noqday ninkii labaad ee taariikhda da'weyn ee jaa'isadan ku guuleystay. Marka waa kaayay arrimihii Barcelona iyo Messi ka hadalkiisii iyo waxyaabaha ku saabsan. Asagoo ka hadlayay Del Reyna wuxuu cadeeyey inay caawa ku guuleysan weeyaan Del Rey inay xaaladda ugu sii xumayn doonto. Wuxuu yidhi: "Haddaan caawa Del Rey kusii guuleysan weyno, maradu waa naga sii dhici doontaa," wuu adugu leeyahay. Waa kaayay ku guuleystay kabtii dahabtahayd. Wararka ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah Paulo Dybala oo laislahaa Chelsea iyo kooxaha kale Yurub oo dhan ayuu ku biiri doonaa oo Manchester United ay ku jirto. Waa uu diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo kooxaha raaraadinaya. Ninkan Paulo Dybala ah Juventus uu qabaa, yacni Juventus iska rabaa. Maalin walaalkiis baa hadlay, walaalkiisna wuxuu cadeeyey in macquul ay tahay walaalkiisu sanadka isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus, maxaa yeelay walaalkiis waa wakiilkiisa. Hadday Dybala arrinka ka hadlay, wuu beeniyey, wuxuuna cadeeyey inuu Juventus ku faraxsan yahay. Wuxuu yidhi: "Walaalkay isaga unbaa iska hadlay nafsadiisa, aniguse waxaan doonaya inaan Juventus sii joogo, iska sii wato ciyaarahayga Juventus." Marka wiilkan Juventus inuu ka tago marna ma rabo. Wariyaa kuwa Dybala rabo maskaxdiina ka saara. Dybala wuxuu cadeeyey inuu Juventus rabo inuu sii joogo. Williamna wuxuu cadeeyey haddii ku guuleystaan Europa League sanad ciyaareedka inuu noqon doono xilli ciyaareed aad u fiican. Wuxuu yidhi: "Waxaanu gaarnay finalka Liga Cup-ka, sidoo kale kaalin saddexaad baan Premier League kaga dhamaysanay. Haddaan Europa League u qaadno xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa yuri mid fiican, laakiin haddaan u qaadin ceeb baa nagu dhici doonta." Oho, Davinson Sanchez ma wuxuu u fakaraya inuu Maxamed Salah kala jebiyo? Davinson Sanchez oo ah difaaca kooxda Tottenham wuxuu cadeeyey inuu ku daydo ninka la yiraahdo Sergio Ramos, oo uu yahay ninka uu weligii jeclaan jiray ama uu taageeri jiray, daawadana qaab difaaceedkiisa uu video ka daawado. Waxaana uu cadeeyey inuu ninka wax badan kaga daydo, waxaana uu sheegay inuu u difaacan doono sidiisa oo kale. Taas waxay ka dhigaysaa haddii finalkii hore Maxamed Saalax uu kala jibiyey Ramos, haddana David Sanchez baa u socda inuu Maxamed Saalax kala jibiyo. Ilan wuxuu leeyahay Ramos waa ninka aan ku daydo uu leeyahay. Oh, waryaa Sanchez, aduna Maxamed Saalax baad kala jibinaysaa. Inaan daawada Ramos waa wax aanu caadi ahayn, daawashadiisuu leeyahay waa wax cajiib ayuu leeyahay oo qaabkuu Ramos u difaacdo kubadda. Marka anugu qaab ciyaareedkiisa waan ka helaa wuri, waanan ku daydaa. Marka Maxamed Saalax haddana makan baa ku fakaraya, Ramos kalaa ku fakaraya inuu ku jibiyo rabo. Ramos ku dayashabaa ku sugaya. Markaa nin Ramos jecel ayaa raba haddana inuu ku kala jibiyo. Wararka lagu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United waxaa laga yaabaa inay qaataan weeryahanka kooxda kubadda cagta Lyon, ninka lagu magacaabo Musa Dembele, waxay ku doonayaan lacago dhan 40 milyan, halka Real Madrid ay aad u xiiseynayso la wareegida ciyaartooga u ciyaara kooxda Lyon, ninka lagu magacaabo Ferland Mendy. Sidaan weli wuxuu bilaabayaa ama uu dhowaan bilaabi doona kala iibsigiisa ciyaartoogu, waxaana ku jiri doona midkan dambeedka bidix ka ciyaara. Marcelo waa sii duqoobayay. Tababaraha xulka Uruguayna wuxuu rajeynayaa Oscar Tabarez, uuna ku kalsoon yahay Luis Suarez inuu u caafimaadi doono ama fit u noqon doono cayaaraha Copa America ee ka dhici doona Brazil. Ninkan ayaa 25 gool xiraadka Barca u dhaliyay, waanu dhaawacan yahay hadda, laakiin tababaruhu wuxuu rajeynaya inuu Copa America ciyaari doono. Piquena kadib shalay shirki jaraa'id markuu kala soo muuqday Messi, wuxuu cadeeyay Barca inay u baahan tahay in ay keensato cayaaryahano kooxda wax badan kusoo kordhi kara. Marka wuxuu leeyahay kooxdu waxay u baahan tahay inay raadiso cayaaryahano kooxda ka caawin kara ku guuleysiga koob, maxaa yeelay Barca baryahan cayaartooyga ay soo qaadato koob kuma qaadayso. Wuxuu hadda codsanayaa Pique in lasoo qaado cayaaryahano khatar badan. Tababaraha Valencia Marcelino wuxuu leeyahay tababarayaasha kubadda cagta waxay isku dayaan inay Messi joojiyaan, laakiin Messi lama joojin kara ayuu leeyahay. Ka hor kulanka caawa tababaruhu Valencia oo sidaa dhahayo, dadku waxay rabaan ama tababarayaashu waxay isku dayaan ama ay ka fikiraan siday Messi ku joojin lahaayeen, laakiin annagu waxaan u celin doonaa Messi sidii aan mar walba isku dayi jirna buu leeyahay. Ilin sanad ciyaareedkan Barcelona labadii ciyaaray Valencia la ciyaartay marna Barca maynu adkaan.
Valverdena wuxuu leeyahay mustaqbalkii uma malay uu leeyahay inuu ku xiran yahay inaan ku guuleysto caawa koob iyo in kale, waanan ku faraxsanay weli inuu madaxweynaha Barca taageeray Leo Messi. Ciyaartooyga Valencia Bareeqana wuxuu qabaa guuldaradii ka soo gaartay Liverpool Barca inay ahayd mid aad u xanuun badan, laakiin waqtigaas waa laga soo gudbay buu leeyahay. Caawa Barca way dagaalami doontaa ayuu qabaa ninka kabtanka waa Valencia. Evertonna waxay codsatay 100 malyan oo ka codsatay kooxaha PSG iyo Atletico Madrid ee doondoonaya ciyaartoygooda khatarta badan ee Richarlison. Goorma ayuu ku biiriyay Hazard kooxda Real Madrid? Waa la ogaaday. Hazard waxa uu doonayaa baa la yidhi inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid 4ta bisha June, laakiin waxa la isku haysta kaliya waxay tahay lacago 26 malyan oo ah lacag u dhaxaysa Madrid iyo kooxda Chelsea. Maxaa yeelay Madrid waxay ku doonaysaa lacago dhan 86 malyan bay ciyaaryahan ku doonaysaa, halka Chelsea ku doonayso lacag dhan 112 malyan. Hazard wuxuu cadeeyey oo uu Chelsea u sheegay inuu rabo markuu finalka Europa League ciyaaro 9 May in 4ta Juun loo fasaxo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka laakiin lacagta baa la isku hayaayo, 24, 26 malyan baa u dhaxaysa labada kooxood. Chelsea waxay ku doonaysaa 112 malyan, kuwan waxay ku doonayaan 86 malyan, laakiin Hazard wuu cadaystay baa leeyahay inuu rabo 4ta Juun inuu ku biro kooxda Real Madrid. Marka Hazard wuxuu sugayaa 4ta Juunba inuu Real Madrid ku wareego, dalxiiskiisana hore ka aado. Marka Hazard aad buu u rabaa Madrid oo 4ta Juun baa u cayiman baa layidhi Hazard inuu ku biro Madrid, laakiin mushkiladu waa lacagaha. Ninkii Dusan Tadic ahaana u cayaara kooxda Ajaxna wuxuu leeyahay waan ooyaa saacad walba, saacad walba ayaan ooyay wuu yiri, habeenka kaana la reebay Tottenhamna reebaysay wuu yiri. Waxaana markaan ooyay oo aan ooyay saacad kasta habeenka kaa ee Tottenhamna reebaysay wuu yiri, waxaan daartay oon dhagaha gashtay wuu yiri hees Serbiyaan ah oo murugo ka samaysan oo loogu talagalay dadka murugaysan inay dhageystaan baan iska daartay wuu leeyahay oo aan habeenka isu sabayay, sida heeskii caanka ahaa ee kale waa hees Soomaaliyeed: micna male ninba maalintiisa waa maraaye waa soo maraa. Heesaasaa jiri jiray oo ah yacni wixii kugu dhacay waa kugu dhacay, ninba maalinba ninba markiisaasaan la yeelayaaba. Heesaas oo kale oo iska Serbi u dhageystay murugo ah. De Ligtna wuxuu caddeeyey ama uu muujiyey inuu ku faraxsan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, uuna jecel inuu kooxda ku biro, kadib markii uu like saaray sawir uu bartiisa baraha bulshada soo geliyay Rio Ferdinand. Sawirkaas oo ahaa koobkii Champions League ay Manchester ku guuleysanaysay 2008-dii ayuu De Ligt like saaray. Taageerayaasha Manchester waxay aaminsan yihiin in De Ligt uu rabo kooxdooda inuu kusoo biro. Ferdinand ayaa bartiisa wuxuu soo dhigay sawirkii 2008-dii Manchester ay koob ka qaadaysa Chelsea ayuu page-kiisa Instagram ku soo dhigay. De Ligtna like ayuu saaray, waan ka helay buu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay baa leeyahay De Ligt wuu aqbalay oo uu jecel inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waaryaha Barca, De Ligt waa laga dulqaadi rabaa iyo iska jir. Arsenalna uma dhut. Arsenal waxaa leeyahay uguma cimaamadaysa Mkhitaryan inaanu ciyaari waayin finalka Europa League. Haddii aanu ciyaarin finalka Europa League, haddana waxay ugu dabadari rabaan baa leeyahay inuu kooxda ka raacdeeyaan. Arsenal waxay warar ku leeyihiin waxay rabaan inay ka diraan kooxda Arsenal ciyaartooyga Henrik Mkhitaryan. Maxaa yeelay ninka waxaa lislahaa Europa League haddaanu ciyaarin finalkiisa Arsenal way sii haysan doontaayo, laakiin ma sii ogola, xataa waxay rabaan xataa inay kooxda ka raacdeeyaan. Balotelli xali roose baa la siiyey oo isagoo ka tirsan kooxda Marseille, waana markii 12aad ee Balotelli taariikhdiisa roose uu qaadanayo, waana kooxdii lixaad uu roose ku qaadanayo. Balotelli nin khatar badan, yaab la weeyaan, dhib badan. Juventus waxay isu diyaarinaysaa inay dalab u dirtaa leeyahay Sarri, laakiin waxay sugayaan finalka Europa League markuu dhamaado. Real Madridna 90 milyan bay u gaartay la wareegida ciyaartooyga Koulibaly oo difaac khatar badan oo Napoli u ciyaara. PSG na 50 milyan bay u diyaarsatay ciyaartooyga kooxda Napoli ee Allan oo qadka dhexe burburyuhu ka ciyaara. 7 maalmoodna waxa uu ka haray in la ciyaaro finalka Champions League ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Tottenham oo walle walle waa final aad u xiiso badan. Keliya 7 un baa ka harsan oo lambar 7 ayaa u wata labada kooxood, waa Son oo Sonalda ah iyo Milner ah oo James ah. Bal cayaarihii intaa ku dhaafna, nabadgelyo.